Daynta laygu leeyahay oo 5 milyan ah oo aroor iyo habeenba laygu yimaado oo kaan lacagtaydii leeyahay, xataa waan ku xiraynaa igu yidhi.
Waa qoys danyar ah oo dhaqaale la'aan adag iyo duruufo qallafsani ay iskugu darsameen oo ku nool xaafadda Sheedaha ee caasimadda Hargeysa. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala inta ka horeysa ay noloshooda ku tiirsan tahay dadka la jaarka ah oo wixii cunto ah ay kolba u heli karaan ku caawiya.
Dee sidaa muxsiniinta waxaanu u weydiinaynaa in lanaga soo caawiyo dhibta haysata.
Waxaa nasiib daraa in odaygii qoyskan oo muddo dheer oo xanuunsanayo oo dhulyaal ahaa uu hadda ku geeriyooday kadib markii aanu kasoo duubnay muuqaalkan. Qoyskan waxaa u shaqayn jirtay hooyo Xalaawi Jimcaale Maxamuud oo ka mid ahay dumarka suuqa fadhiista, balse iminka wax shaqo ah ma hayso. Waxaana lagu yeeshay lacag deyn ah oo dhan 5 milyan Somaliland shilin ah. Haddaba waa tan hooyo Xalaawi Jimcaale Maxamuud oo baaq u diraysa bulshada Somaliland iyo Soomaalida iyo guud ahaanba dadka muxsiniinta ah.
Waxaasoo dhan waxaa igaga daran daynta laygu leeyahay oo 5 milyan ah oo aroor iyo habeenba laygu yimaado oo kaan lacagtaydii leeyahay, xataa waan ku xiraynaa igu yidhi. Lacagta waxaan ku qaatay, waxaan lacagta waxaan ku qaatay dee quray baan iibinayay, dayn baa loogu yeeshay. Dayn markii loogu yeeshay 5 milyan, lacagtaa dayntaa 5 milyan oo lacaga ayaa laigaga leeyahay. Maalin walba inta iga sasabto tiraanaahe reerkooda arka inay iska bakteen, raashin bisay guryaha looga soo qaadee, iska daaya, waa insha Allah waa la iska heli doonaaye. Soo maad garan? Marka jaarkiibaa usoo kacay, waxba haddaysa wayda siin lahayde, waxala waxay haysa ma jirtee, lacagtaasaa lagu leeyahay, horta kasoo bixiya jaarkiiyow. Dee marka ninkan haddana Ilaahay ii keenoon ku xamdinaqaya. Haa, marka anigu waan xanuunsaday, suuq waan iska tegi jiray, waan ku bukooday, sakaraad baan noqday, naftaaba layga eegay. Dee Ilaahay baa haddana ii sahlay, gooray bixi Ilaahay baa oge. Dee intaan iga soo caawiya walaalaha yagiiyow, haddaad walaalaha yagii tihiin, tolka yagii tihiin oo ehelka yagii tihiin oo isalka yagii tihiin, halaysoo caawiyo, deyntaana iga soo bixiya.
Sidaad aragtaan, waxaa hooyadan waayeelkaa ka muuqata duruufo adag oo u baahan in laga taageero, iyadoo ay geerida odaygeeduna ugu sii biirtay duruufaha qallafsan ee ay la nooshahay. Ciddii u baahan inay caawiso waxay kala xidhiidhi karaan telefoonada hadda shaashadda idinka muuqda.